Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada Wargooba TV. Warintan qodobada ugu waaweyn ee idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyn SSC Khaatumo oo jiidaha hore geysay ciidankii ugu badnaa iyo saraakiil halkaasi booqatay, iyo sidoo kale ciidamada Somaliland oo iyaguna diyaar ku ah og labada ciidan oo ishor fadhiya iyo dagaal ka dhex qarxa oo laga cabsanayo. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa kiiskii Sayid Cali oo war weyn kasoo cusboonaaday. Kiiskan yay tahay cidda gacan bidaxaynaysa maxkamadahana ku qancinaysa in Sayid Cali la sii daayo? Waa idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idin hayaa ciidamada xoogga dalka oo kusii ruqaansanaya fariimaha dagaalka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba waan idinku jalbeebin doonaa caawa ee kusoo dhawaada Wargooba TV. Aan ku bilaabe SSC Khaatumo madaxdeedu waxay oogeeyeen ciidamadii ugu tirada badnaa, iyagoo kormeer guud ka sameeyey ooga. Geesta kale, SSC Khaatumo weli waxay dabiibayaan bukaanadii iyo dhaawacyadii soo gaadhay ama raggii ku dagaalamay Gooja Cadde iyo sidoo kale magaalada Laascanood ee la dagaalamay Somaliland. Somaliland dhowaan waxay shaaca ka rogtay madaxdeeda, gaar ahaan dadka u dhowdhow madaxweyne Biixi, oy goob fagaaraa ka sheegeen inay qaadayaan duulaan aada u culus oo lagu qabsanayo magaalada Laascanood, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ay ku aadayaan xadka Yoocada. Somaliland waxay wacad ku martay inayn marnaba joogaynin oo ilaa inta ay gaadhayaan xadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse taasi beddelkeeda SSC Khaatumo geesteeda waxay abaabulaysaa sida ay isugu dabaridi lahayd ciidanka SSC Khaatumo, islamarhaantaasina ay ciidankaasi u noqon lahaayeen ciidan iska difaaci kara ciidanka kusoo foolle. Madaxweyne Biixi ayaa waxaa la ogaaday inuu diyaariyey ku dhowaad 40,000 oo askari oo u badan dhalinyaradii waxbartay ee ku sugnaa guud ahaan Somaliland oo laga soo kala qaaday magaalooyinka Hargeysa, Gabiley, Boorama, Cerigabo, Burco, Berbera iyo magaalooyinka kale ee Somaliland. Laakiinse waxaa si aada ugu badan dadka laga soo qaaday magaalooyinka Berbera, Hargeysa iyo sidoo kale Gabiley. Hadda ciidanka Somaliland waxay diyaar ku yihiin magaalada Oog. Waxay shaaca ka rogeen madaxda Somaliland inay qaadayaan duulaan aada u culus ay ku gaadhayaan xadka Yoocada, taasi iyagoo ka duulayaan saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo waxay gumays ku diyaariyeen ciidan aada u tiro badan. Waxaa gumays lagu soo bandhigay hub Somaliland hore looga qaatay, islamarkaasina dagaallo kala duwan looga qaaday, waxayna hanjabaadii ugu cusleyd usoo direen ciidamada Somaliland ee duulaanka kusoo ah. Waxay sheegeen haddii ay duulaanka la soo qaadaan oo ay joogi waayaan ooda oo ay ku tilmaameen in ay og tahay xadkooda saxda ah, haddii ay dagaal soo qaadaan in mar kale laga qaniimaysan doono hubka iyo sidoo kale hantida ay wataan, siday u dhigeen hadalka saraakiisha booqday furiimaha dagaalka. Somaliland iyo SSC Khaatumo saddexdii sane ee dambeeyey waxaa ka dhexeeyay xifaaltan aada u sarreeya, weliba labadan sane ee dambeeyey meel sare ayay gaadhay kadib markii SSC Khaatumo Somaliland ka soo saartay magaalada Laascanood, islamarkaasina ciidamadii Somaliland laga qaqabtay saraakiil aada u muhiim ahaa, dagaalka ku xeel dheeraa oo Faysal Bootaan ku jiro, oo Somaliland ay si weyn ugu dhaadan jirtay. Laakiinse taasi beddelkeeda hadda Somaliland waxay abaabulaysaa guluf culus ooy mar kale doonayso in ay ku aado xadka Yoocada iyo furiimaheedii hore ee sida Laascanood, Gooja Cadde, Tukaraq iyo goobihii kale ee ay dagaalada ku qabsadeen. Taniyo markii madaxweyne Biixi yimide waxaa xusuus mudan dhowr dagaal oo Somaliland qaadeen jiidaha hore ee dagaalka inay lib iyo guul ka soo hooyeen, inkasta oon lagu tilmaami karin lib, maadaama libta iyo guusha lagu tilmaami karo keliya dagaalka sida saxda ah loogu dagaalami karo. Wargooba TV waxa uu la sheekaystay dadka culimada ah ee u dhuundaloola arrimahani, maadaama uu xadkan yahay xad beenaad sax ahayn oo aan ahayn xad dhex yaala laba gaal ama laba wadan oo muslimiin gaala ah, inayn ahayn in labada dhanba ay dagaalamaan oo arrintaas ahayn arrin muqadasa. Laakiinse Taasi beddelkeeda labada dhanbe aad bay uga dhaga adeegeen arrintan. Waxay aaminsan yihiin inay tahay mid muqadasa. Culimmada Soomaaliyeed markii hore dagaalku socday qayladhaan badan bay direen. Waxa ay door bideen sidii dagaalka loo joojin lahaa, islamarkaasina dhiigga muslimka ee daadanaya loo joojin lahaa. Laakiinse labada dhanba dhagayay jiraq u siin waayeen, dagaalkan wuu sii socday ilaa iyo Somaliland laga soo saaray Laascaanood. Hadda culimada qaarkood Madaxweyne Biixi fariimo kala duwan ayay u direen sidaan ogaanay. Sidoo kale goob fagaar ayay ka sheegeen in aan la qaadin duulaan kale, islamarkaasina aan laisku dhufan dadka muslimiinta istarif degan. Ha yeeshee taasi waxay u muuqataa in Madaxweyne Biixi ka dhaga adeygi doono, maadaama uu aaminsan yahay haddii uu ku noqdo xadka Yoocada oo Yoocada gaadho in dib loo dooran doono. Geesta kale, Madaxweyne Biixi uu haystaa laba fursadood oo uu kusoo noqon karo oo xukunkan mar kale uu ku haaneedi karo. Waa haddii uu soo celiyo oo uu Laascanood dib ugu laabto, xadka Yoocadana aadho, Madaxweyne Biixi waxaa shaki la-aana in mar kale dadka Somaliland dooran doonaan. Waxaa kaloo aan shaki ku jirin haddii Madaxweyne Biixi heshiiska Etoobiya la gala dhaqan galo, islamarkaasina Etoobiya aqoonsato, safiir buuxa iyo safaarad saxa ay siiso oo dunida oo dhowda og tahay, in Madaxweyne Biixi mar kale haadeyni dowladda dalka Somaliland. Laakiinse mucaaradka Madaxweyne Biixi si weyn ayay ula dagaalayaan. Waxaa la doonayaa in kursiga laga tuuro Biixi. 7dii sano uu joogay kursiga waxaa lagu eedeeyey inuu Somaliland jar ka lalaadiyey. Laakiinse dadka la dhacsan siyaasadda Madaxweyne Biixi waxay farfiiqeen in uu Somaliland uu yahay ninka keliya isku hayn kara, maadaama Madaxweyne Biixi lagu tilmaamo siyaasi adadag, go-aan iyo dhiiranaan adagna leh, islamarkaasina mabdi'iisa ku dhegan. Madaxweyne Biixi markan waxa uu abaabulaya guluf dagaal oo uu la galo Laascanoodii laga soo saaray, islamarkaasina xoogga looga soo saaray, inkasta oo Somaliland saraakiishooda noo sheegeen in xeelad dagaal ay oog u yimaadeen, islamarkaasina u dhibranayeen dadka reer Laascanood, saasay inoo sheegeen. Haddaba qodobkaana intaas ayaynu ku gudbanaa. Markan waxaynu eegaynaa waxa uu war weyn ka soo cusboonaaday kiiskii Allaha naxariistii janaasiye Luul Cabdicasiis ee uu dilay Sayid Cali oo lagu eedeeyey inuu gubay. Hadda gacan saddexaad ayaa kiiskani soo gashay. Baraha bulshada waxaa si weyn loogu wadaagay warqad ay ku seexan yihiin maxkamadaha dalka, taasi oo lagu sheegay in beesha Xawaadle oo caruurtii Luul ay ka dhimatay dhashay ay diga qaateen, waana war dhakafaar ku noqday shacbiga Soomaaliyeed. Laakiinse qoyska Luul Cabdicasiis oo warbaahinta la hadlay waxay tibaaxeen in ayna marnaba diga qaadanaynin, islamarkaasina ayna ku qanacsanayn oo keliya ku qanacsan yihiin in Sayid Cali tiirka loo geeyo si Luul Cabdicasiis Allaha naxariis jannaha siiye ay cadaalad u hesho. Kiiska Luul Cabdicasiis 6dii bilood ee soo gudubnay waxa uu noqday kiiska ugu hadalhaynta badan guud ahaan carada Soomaaliyeed. Kiiskan oo laba maxkamadood oo isku xiga dil toogashaha Sayid Cali ku xukumeen ayaan weli waxa quusan ehlada uu ka soo jeedo Sayid Cali. Waxay geed gaaban iyo geed dheerba u fuulayaan sidii ay Sayid Cali usii dayn lahayeen, islamarkaasina diyo u qaadan lahayeen Luul Cabdicasiis ehelkeeda. Laakiinse aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis waxa uu ka gows adeegay inuu qaato diyo, islamarkaasina gabadha magteeda oo diyaar la yahay uu qaato. Waxa uu sheegay inuuna ku qanacsanayn midaasi, laakiin uu doonayo inay Luul cadaalad hesho oo tiirka loo geeyo Sayid Cali. Sayid Cali waxa uu isagu maxkamadaha ka hor sheegay in uuna gabadhaasi dilin, laakiin wixiisu tahay uun waxay maxkamaddu keeneen eed qareeno beena la keenay, saas ayay ehelkiisu ku andacoodeen. Hadda rafcaan ayay markii labaad qaadanayaan, waana kiis runtii hadalhayn badan iyo isjiitaan dheer qaatay, maadaama kiiskan hadda waxaa soo galay gacan saddexaad oo gacan togaaleynaysa sidii Sayid Cali loo sii dayn lahaa. Waxaa la aaminsan yahay in maxkamadaha weliba tan sare si weyn loo laaluushi doono oo kiiska maxkamadihii hore ee soo maray ay ka weecan doonto oo gacan togaaleyn doonto, maadaama warqadda baraha bulshada kusoo baxday ilaa hadda aanan anaguba si sax u xaqiijin karin in maxkamadaha dalku soo saareen. Laakiin ehelada Luul way beeniyeen, waxay sheegeen in ayna marnaba ku qanacsanayn wax ka dhow dil mooyaane wax kale ayna ku qanacsanayn, laa tiirka Sayid Cali laga geeyana ayna yeelaynin. Warkan Waxa uu noqday war saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn loogu qaadaadhigayay. Allaha naxariistii jannaha siiyey Maamo Luul waxay ahayd maamo Soomaaliyeed oo carruurteeda u shaqaysanaysay.